Ay dhigeen. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa qadka ku jirta. Nadiifo, soo dhowow. Maanta way kulushahay. Aniga horaan waxaan kugu sheegay Digil aw Mirifle iyo Hawiye in Digil aw Mirifle uu adag yahay. Haddana raalligaraynta iyaga ma bixiyeen mise ma bixin?
Horta waxaan leeyahay
Waxaan u malaynayaa codkaaga aad u litaa, ma garanayo inaad hoos jirtid.
Okay, sug marka haddaan ka bixinayaa.
Aya.
Hadda may maqashaa?
Ha, baalka ka bixi, baalka ka bixi.
May maqashaa hadda?
Ha.
Hadda may maqashaa?
Si fiican.
Horta arrintaas way caddaatay oo maaragtay caadis ma saarin, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintan madaxweynuhu hadda aad ka dhawaajisay ee madaxweynuhu uu ku talinayo. Taas waxay caddaynaysaa horta inay waddankii dawlad ka jirin. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in dhinaca qoraalka ama dacwad oo maaragtay adduunka loo gudbinayo iyo dadka uu ka boqo in horta la sameeyo si deg deg ah, la adeegsado caddaymaha, la adeegsado af kasta lagu qoro dacwo horta laga gudbiyo, because madaxweyne dhan oo dalkii madaxweynihiisi ah markuu sidaas isagii uu balaan ummad in la dhibaateeyo, ummaddii uu madaxweynaha u ahaa uu horta ka talinayo, waa dhibaato. Waana in si deg deg horta arrintaa looga hortago oo meel walba horta dacwada iyo qoraalladu isqabsadaan. Mid waa midda ah. Midda labaad, haddii isagu uu sidaa ku fekeray, idinkuna meel alla meeshii aad awoodaan oo isleedihiin nimankan argagixisada ah ee aan ognahay ilaa awalba waxa hubka loogu geynayey, askarta loogu dhamaynayey, meel walba ciidanka inta la geeyo loo gumaadayey, waxay ahayd ciidankiina ay u badnaayeen in horta ciidankana lasoo dhameeyo, hubkana iyaga si farsamaysan loogu siiyo. Waad ogtoo diyaaradaha xataa loogu qaado, markii dambena waataad ogeyd meeshay ku dhamaatay. Marka waxaasoo dhan awalba way socdeen. Si marka idinkana aydinaan cidlo u dhicin cadowgaaga haddii uu balaan la yimaado, adigana balaan baa lagaa rabaa. Idinka nafkiinu ma garab idin, Soomaali oo dhan baa aragta dulmiga, dulmina dee dawladi wado waxa weeye markaas lama dhihi karo waa dawlada, waxa weye waa la iska celinaya, waa jiri. Waa maanta idinka hadday inay haysatana meel kasta berri bay qabsanaysaa. Marka horta waxaan codsanayaa idinkuna ummadaha kale, dowlada goboleedyada kale, dadka kaloo dariska inila ah, wixii kaloo aad idinkuna dhihi kartaan deegaanka inila degan, ilaa deegaanka keligiin ma deganin, ummadoo dhan baa wada degane oo daris inila ah, oo berri haddii idinka layna qabsado ama guryihiina la gubo, iyagana la gubaya. Horaa waxaa loo yidhi ninkii khayrkii loo xiray soo qoyso. Iyagana waxaa laga rabaa inay arrintaa u arkin arrin ku socota keligood Koonfur Galbeed, ee loo arko arrin markii halkaas waxaas lagu sameeyo kuwa kalena ay berri imaanayso. Horta iyagana waxaa looga baahan yahay dadka meeshaa degan ama ummadda kaleeto oo iyaguna nool ama dadka kaloo dee rabaan gumaysi in laga baxo, dowladnimadiina arkaan meesha ay u socoto, inay horta iyaguna garab aad ka raadsataan, iyaguna ay u diyaar garoobaan inay garab ini siiyaan. Dalka iyo dibadda dadka joogana inay isku xir la yimaadaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof kasta oo xumaan neceb ama raba in maaragtay ummadda dulmiga laga hortago, dowladdii haddayba dulmi iyada u diyaar garowdo, dee waa in la iska celiyo oo loo midoobo, because maanta hadday xagga ku maqan tahay berrina meel kale ay soo aadaysaa. Marka anigu taasaan horta leeyahay. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay dhinac walba ciidankiin wuu u qaybsamaa, waa inay soo baxaan meel kasta oo ciidan idinka joogo. Mar haddii sheekadu halkaa marayso, madaxweynihii dadkii xataa aan madaxweynaha dowlad ahayn oo isaga ka dhashay ay leeyihin warniyo arrintu sidaa caqli ma aha, isagiina uu leeyahay maya anaa balaanadii dejinaya. Waxa weeye dee waa inaad ka digtoonaataan, waa inay ciidamo idinkuma yara, ummadda Soomaaliyeedna waa idin garab taagan tahay, dadka idinla deganna dee waaba ku qasban yihiinba, sababto isku doon baad saaran tihiin. In marka loo diyaar garoobo la iska celiyo. Xasan waxa weeye wuu caddaystay arrintaana, waxay ini tusaysaa in aad maaragtay midowdaan, waxay ini tusaysaa inaan dowlad jirin, waxay ini tusaysaa in cadownimadu meesha aad moodaysaan iyo wax yaroo maaragtay dan ah inayan ahayn. Marka waxaan leeyahay in aad iyo aad looga diyaar garoobo, intuyan bilaabina meel walba idinkuna aad al-Shabaab ku og tihiin xabadda ka bilaaba, dhinacaana ka diyaar garooba.
Nadiifa, ma moodaa hadalka aan awal dhihi jirnay, Hawiye iyo Digil aw Mirifle marka ay runta timaado, Hawiya macnahe Digil iyo Mirifle adag, 30kii sanana Hawiye wuxuu ku guurayey awoodda Digil aw Mirifle oo qarsoonayd oo isaga uu ku faantamayay. Warkaasi ma soo baxay mise ma soo bixin?
Warkaas wuu cad yahay, horena wuu u caddaa, laakiin dadkii lagu shaqaysan jiray oo dowladnimadaba dadka ummadda lagu dhamaynayo oo dadka lagu dhimaayo abaalna aan looga haynin inaa ahaydena, taas wax la isweydiinayo maaha. Laakiin hadda waxay arrintu maraysaa meel khatara, arrintu waxay maraysaa dabargoyn, arrintu keligiinna ma ku eka, sababtaa madaxweynihii dhammaa ee dowladda kan madaxweyne maahay mooryaankii hadduuba heerkaa marayo. Niman yahow, anigu waxaan leeyahay meel kasta waa in looga istaago, waa in xabadda isagoo hadda Al-Shabaab uu siiyey ee uu rabo inuu soo diro waa inaad ka hortagtaan, waa in lagu bilaabo iyagana sida aad xagga ula dagaalamaysaan, waa in xaggaasna loogala dagaalamo, waa in xabadda Al-Shabaab iyo dhinacanba isku mar ay ka bilaabato. Itoobiyada meesha joogta ee ciidanka ee meesha joogana de waa inay howlgalaan iyaguna, waa in la howlgalayo, because markaan ummad baa lama raba cadow in laga saaraya, cadow baaba la rabaa, dad baaba la rabaa in la gumaysto oo cadow iskama saari karto marba haddii heerkaa la maraayo. Waxaan leeyahay marka waa in arrintaas si deg dega looga howlgalo. Al-Shabaabka isagu intuu soo dirin waa inaad ka hortagtaan. Xasanna wuu caddaystay, wax badanna wuu inii iftiimiyey. Anigu waxaan arkaa inuu Xasan wax ini yeelina wax inii faa'iideeyey, sababtoo wuxuu ini tusay runtii buu ini tusay meeshuu u socdo. Ilaahay baan guushii keenay baan aaminsanahay anigu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifa Yuusuf Qaran. Gabadhaasi see weeye ka soo jeeda ee Puntland. Nadiifa inaan hadda guursanno waay, marka haddaan nahay Raxweyn waanu guursanaynaa, sooriyadana see weeye ayaanu siinaynaa. Waayahay, ma arkayse gabar baa qadka ku jirta oo aan rajaynayo in ay ka soo jeedo stateka Maryland. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam naadeer, waa ku salaamay. Yes, waxaan kasoo jeedaa stateka Maryland.
Way waktigaagu uu kooban yahay. Ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle ma ka adkaaday Hawiye mise kama adkaanin, inkastoo khiyaano ay u taallo?
Way ka adkaadeen, laakiin micnaha raaligelinta ma aha mid maaragta la aamini karo. Mar weliba waxa waaye doofaarka haddii la dhaqa la dhaqa ma daahiraayo, moogta. Dadkan mar weliba sida waxaa la rabaa in layskaga ilaaliyo abeesada oo kale, ma fahmaysa adi? Mar weliba inaan la aaminin, waa munaafiqiin. 40-kii sano lasoo dhaafa Soomaaliya iyaga ka noolaan weyda, annaga keliya waxa taargetka naga dhigay ma aqaano. Marka mar weliba sidiina la
Way walaasha iyadaa waxaan u malaynayaa qadka waa uu ka go'ay. Ma arkayse dadka Digil aw Mirifle weli dood bay qabaan, raalligarayntan ma arkayse macni mid noo dhammaystiran ma ahan bay leeyihiin, balse laakiin ma arkayse macni gabadhaasi hadalkeedu inay dhammaysato ayaanu ma arkayse janis u siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Saraakiil ayaa joogta qadka oo hadda Yaaqbari Weyne ma arkayse dhufays kaga jira, dhammaantood inay hadlaan bay doonayaan. Haddaad hadalka aad sii wadatid, walaal qaali ah.
Haa, marka aniga waxaan aan leeyahay inaan la aaminin ka celiyo, waana ku faraxsanahay inay maaragtay ee naga cabsadeen. Waxaa la nimaan shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo. Waa ugu hambalyeynaya wiilasheena quruxda badan, adna waa mahadsan tahay. Marka yaan la aaminin, dulmima doog maayo, waa soo daahira galabta kaliga ayaa bodboodaya, ma fahamti?
Aad iyo telefoonka afkaaga u dhaweyso iyo dhegtaada ku soco, isdaba dhiga hadalkaaga, waqtigaad haysataa weli.
Galabta kaliga ayaa boodboodaya. Waxaan leeyahay yaa la aaminin, doofaarka haddii la dhaqa la dhaqa mar walba waa doofaar, waa munaafiqiin. Marka waxaan leeyahay ha lala jiro hana layska jiro, ilaa dhulka uga guuri mayne. Hadalka waa intaas un.
Aana la jira ana la iska jiro. Waa yahay, ma arkayse anigu waxaan qabaa ma arkayse macnihi qarannimada haddaan la xeerinaynin in la kala macnihi baxaanba jeclaan lahaa marba, laakiin qarannimadiyaa dumi lahayd haddii Axadda ilaa iyo Axadda sidaan ay ahaan lahayd. Soomaaliya calanka Qaramada Midoobay laga qaadi lahaa sida xaqiiqada ah. Iyaguna way isgarteen, xisaabta aad bay u xumaatay, waxaa weeye way isgeeyeen sidaad aragteen. Awal waxay lahaayeen guryaha loogu dhaco sidaa hala yeelo, laakiin runtii ayaa timaaday. Yaaqbari Weyne ayaan u baaqnay, Yaaqbari Weyne ma arkayse ma jawaabayso. Waxaan rabnaa inaan aadno dhanka iyo Puntland oo ma arkayse dhowr jeer ma arkayse telefoonka aad busy waa, ma ogtahay qof walbuu soo wactamaya, laakiin waxaan isku dayi doonaa Puntland inaan daqiiqadaheeda usoo koobno oo ma arkayse ina soo wacaysa. Americana looga soo baaqaya sidaan arko, daafeed baana looga soo baaqaya, Australia waan ujeedaa, Carabaha waan ujeedaa. Waxaa qadka si toosa ugu jirta Sagal Bintu Sagal Jaamac. Soo dhawow Carabay.
Waan ku salaamayaa walaal, sidee tahay, ma fiican tahay?
Aad baan u fiicanahay.
Okay.
Adu waa ii ladan tahay. Hore u gal bal. Hore u gal, soona koob.
Waxaan arkayay odayaal maxay ahayday awiyaha oo ku shirbayay, maxay ahayday waa in Digil iyo Mirifle laga takhalusay wax noocaas ah oo lahaa maxay ahayday waa in la laayaa loo qolo Hirabayle baan arkayay oo leh Hiraab baa dowlad difaacaya, dowlad Soomaaliyeed oo meel ka dhisan oo maxay ahayday federaal ah oo intaasoo maamul ku midoobeen dad bahaya annagaa difaacaynaan arkayay, laakiin waa beentood.
Wax ay difaaci karaan male, wax ay dad ku duulaani karaan male. Weliba waxaan aad horta maxay ahayd uga xumaaday maxaasoo gobonimada waxaan u saxeexayaa reer Mayland, xildhibaanada Mayland ee qaatay maxay ahayday hadalka geesinimada leh ee maxay ahayday ay mowqifkooda ku caddeeyeen, hadalka geesinimo ay raaligelintooda ku qaateen, laakiin raaligelinta kuma qancin anigu, sababtoo ah hadalkii qadafka lahaa ay ka lahayn miidiyaha intay soo istaageen inay ka yidhaahdaan bay ahayd waan raaligelinay reer Mayland oo xildhibaanada.